Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Mahad Axmed. Maanta waxaan qaadan doonaa, aan sii wadi doonaa, haddii Alla idmo, cutubka labaad oo ah political processes ama hanaanka siyaasadda, insha Allahu. Maanta marka casharkeenu waxa weeye waa casharka saddexaad ee cutubka labaad. Casharka saddexaad wuxuu ka hadlayaa electoral system and processes ama electoral system and electoral processes, oo ah habka iyo hanaanka doorashooyinka. Casharkan, haddii Alla idmo, waxaynu ka leenahay saddex natiijo barasho, oo kan koowaad uu noqonayo inaynu sharaxi karno labadana erey ee ah habka iyo hanaanka doorashooyinka, inaynu sharaxi karno ama aynu naqaan wax la yidhaahdo muhiimadda uu leeyahay in la qabto doorashooyin, importance of holding elections, doorashooyinka muhiimadda ay noo leeyihiin, iyo midda ugu dambayso ah noocyada doorashooyin ee jiri kara inaynu iyagana naqaano. Saddexdaas natiijo barasho ayuu casharkani daaran yahay. Doorashooyinka, sida magacooda ka muuqda, waxay tahay waa hab lagu soo xulo dad ina ku matala xafiisyada dowladda oo ay doortaan dad codbixiyaala ama electorate ay doortaan. Habkaas waxay tahay marka mechanism ama ujeedka macnaha ka dambeeya waxa weeye in cid si sharciya loogu ogolaado inay waddan maamulaan ama ay meel madax ka noqdaan. Waddanka markaynu leenahay, waxay noqon karaan golo deegaan, waxay noqon karaan xubnaha baarlamaanka, waxay noqon karaan duq magaalo, waxay noqon karaan madaxweyne, waxay noqon karaa xildhibaano iyo wixii la mid ah. Habkaas marka, maadaama doorashada ay dadka soo dooranaya electorates, waxay u dhacaysaa waxa loo yaqaano waxa meesha ka jira democracy. Hore waxaan usoo aragnay ereg democracy ama waxa la yidhaahdo representative democracy iyo direct democracy. Labadaasba way ku iman karayaan. Marka waxaa kala jira selection and election. Electionka markaynu ka hadlayno, waa in dadku ay si toosa u doortaan dadka ku matalaya xafiisyada dowladda si sharci ah. Markaan ka hadlayno selectionkana, waa habka representative-ka ah, oo waa in dadka mas-uula dadka intiisa kale ay doortaan cidda matalaysa. Maalan, tusaale ahaan, in isimadu ay doortaan baarlamaanka, baarlamaankuna doortaan madaxweynaha. Midaas waa representative democracy ama indirect democracy. Tan kale oo directiga markaynu ka hadlaynana, electorateska ama dadka guud ayaa si toosa u doorta dadka ay matalayaan ama dadka ma rabaa inay dowladda u matalaan, haddii Alla idmo. Haddii marka halkaan kasii wadno, tusaale ahaan, sida caaliga doorashooyinka waxaa loo qabtaa si joogta ah. Macnaheedu waxa weeye doorashooyinku maaha wax waddanka hal mar soo mara ama loo jeer soo mara, laakiin waa wax xilli ku xiran, 4-tii sano mar, 3-dii sano mar, 5-tii sano mar, hadba sharciga ama dastuurka waddankaas wixii u yaalla. Waana wax si sharciga loogu baahan yahay. Maadaama sharci markaan leenahana waxay tahay si stabilityga waddanku u jiro, waa in la helaa doorasho joogta ah, isla markaasna hab nidaamiyana ama sharciga loo maray oo ay maamusho cid sharciyadu haysata. Waxaa ka xigta marka qodobka labaad waxay tahay doorashooyinku sida caadiga waa inay noqdaan saddex waxyaabood waa in laga helaa: waa inay free yihiin, waa inay fair yihiin, waa inay regular, oo macnaheedu yahay waa inay yihiin xor, xalaal iyo joogto, si wuxuu u noqdo democratic. Haddii kale dimuqraadiyad ma noqonayso. Waxay noqonaysaa doorasho 10-kii sanaba haddii mar la qabto, maalan 20-kii sanaba la yidhahdo doorasho ahaa iyo maya la samaynaya, sida meelaha wadamada kaligitalis ka jiro ay ka jirto, ma noqonayso doorashadaasi inay markaa yeelato waxa la yidhaahdo shuruudahan ma yeelanayso. Okay, haddaba functions of elections markaan leenahay functions, waxaan ka wadnaa waxyaabaha lagu yaqaano doorashooyinka. Maxaa doorashada ku gaara oo lagu garan karaa? Waxaa ku gaara kow, in la doorto dad ina matala, dad ina ku matala xafiisyada dowladda inaynu dooranno, oo waxyaabaha doorashooyinka lagu yaqaano. Waxaa ka mid ah qodobka labaad oo ah elections waxayna siiyaan hab aynu ku sharciyeyn karno hoggaanka dalka, macnaha inaynu si sharciyana u dooranno dadka ina matalaya. Waa qodobka labaad ee lagu garan karo in meeshaasi doorasho ay ka jirto. Tan saddexaad waxay tahay waxayna siisaa fursad aynu kaga qayb qaadan karno siyaasadda. Dadka caadiga baan ka hadlaya. Dadka caadiga ahi waxay u tahay fursad ay kaga qayb qaadan karaan siyaasadda, maadaama ay dooranayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee matalaya. Qodobka saddexaad, doorashooyinku waxayna siiyaan wax la yidhaahdo qofku inuu dareemo inuu qiimo leeyahay, in qofka qiimeyn inay timaado, maadaama uu politically ka qayb qaatay ama participation uu yimi meeshii. Waxaa imanaysa markaa in dee dadku ay dareemaan sharaf. Laakiin haddii aadan marnaba adiga aadan dooran dadka ku matalaya, ama dadku ay ku soo baxaan habab kale, tusaale ahaan habka xulashada weligeed laysaga jiro ama awood lagu qabsado, qori caaradda lagu qabsado, dee dadku qofku ma dareemayo markaa inuu sharfan yahay, wuxuu dareemayaa inaanu sharfanayn.
Marka sharaftu waxay ku jirtaa inuu qofku doorto cidda matalaysa, isaga laftigiisuna uu u tartami karo haddii uu kartideedii iyo aqoonteedii iyo khibraddeedii leeyahay, inuu u tartamo xafiisyada kala duwan ee dowladda, inuu u tartami karo qofku marka muwaadinkii. Okay, inta haddii aan sheegnay, marka laba erey baan hore usoo aragnay, waxa la yidhaha electoral system and electoral process. Electoral system markaynu ka hadlayno waa macnaha waxa la yidhahda habka doorashooyinka. Habka doorashooyinka markaynu leenahay, sida caadiga ah system meelo kala duwan baad ku aragteen. Maalan tusaale ahaan digestive system baa taqaanaa marka biologiga laga hadlayo, waxay tahay habka dheefshiidka. Waa nidaam isku xiran, laakiin cuntadu waxay maraysaa process bay maraysaa. Maalan qofku cuntuu qaaday, afku geliyey, calooshuu u diray, kadibna saasay u socotay. Habkaas marka isku xiran waa system, laakiin sida wax u dhacayaan oo cuntadu isugu xigto waa processki. Labadan erey marka oo ah habka iyo hanaanka aan ku macnayn karo, waxaanu rabnaa inaan ku horumarno habka doorashooyinka. Kan koowaad marka oo ah electoral system. Electoral system waa qawaaniin la dejiyo iyo nidaamyo kuwaas oo ah habka doorashooyinka lagu hagayo iyo sida natiijadu ay u soo baxayso hadhowdii, isla markaasna lagu kala saarayo cidda tartamaysa. Haddii aan sharci laga dejin oo systemku uusan qornayn, waxaa imaanaysa marka isku dhexyaac inuu yimaado ama violence, in wixii la isku qabsado. Laakiin marka u horeysa waxaa in dastuurka dalka ay ku jirto in tusaale ahaan guddiga doorashooyinka iyo awoodihiisa inay macnaha meesha ku qoran tahay, habka doorashooyinka iyagu inay dejiyaan, inay marka usoo bandhigaan muwaadiniinta iyo asxaabta ay ku qancaanin. Nidaamkaasa waxa la yidhaha electoral system. Okay, political electoral system markaynu ka hadlayno, sida caadiga waa wax dawli ah, dowladda ayay ka timaadaa. Dowladda markaynu leenahana waa dowladda ama executive-ka iyo independent commission ama guddi madax bannaan oo loo xushay oo waddankaas ka shaqeeya doorashooyinka, oo aynu gadaal ka arki doono haddii aan la idmo. Electoral systemka markaynu ka hadlayno, saddex waxyaabood ayuu daaran yahay ama saddex waxyaabood baa laga eegaa. Kow, midka koowaad waxay tahay waa in laga helaa xilliyada ay doorashooyinku dhacayaan, waa inay ku caddahay systemka. Maalan haddii aan dastuurka lagu muujin in 4-tii sano ama 5-tii sano waan la dooranayo madaxweynaha, dee waxay iska noqon lahayd wax markuu qofku sanad hayoba lagu kiciyo inuu mataqana xilka uu ka dego. Laakiin qofku waqtigiisa inuu sugo, isaguna mandatekiisa uu yaqaano ayaa loo baahan yahay. Waxa kaloo meesha ku qoran yay tahay in macnaha uu codeeyo, yaa loo ogoliyo inuu codeeyo muwaadiniinta, dadka maalan hadday tahay de'da, hadday tahay qofku sharciyadda waxa la yidhaahdo, muxuu ku lumin karaa inuu codeeyo, muxuu soo ku heli karaa. Okay, waxaa ka mid a yaa u istaagi karaa maalan inuu waxa la yidhaahdo u ordo ama boosishanada kala duwan inuu ordo, maxaa shuruuda ku xiran? Tusaale ahaan markaynu ka hadlayno golayaasha deegaanka Puntland ama Soomaaliya meelo ka mid a, dee waxaa qoran shuruudaha jira. Shuruudahaasi waa waxyaabaha lagu kala saaro dadka. Qof kasta intuu iska soo tago ma oran karo waxaan u tartamaya madaxweyne. Sababta waxay tahay waxaa jira waxyaaba u diidaya iyo waxyaaba u ogolaanaya. Marka waxayna ku xusan tahay electoral systemka. Qodobka labaad, marka laga hadlayo electoral systemka ama habka doorashooyinka, waa inay xusan tahay sida macnaha codka loo bixinayo, ya ballotka sida loo bixinayo, waxa la yidhaahdo sida loo tirinayo ama electoral methodku waa inuu cad yahay oo dadka xilli horeba iyadoo aan doorashada la gelin ay usii caddahay, nidaamyadaas usii kala cad yihiin. Qodobka ku xiga waxay tahay in la limit gareeyo campaignka. Wax la yidhaahdo campaignka, in la yaqaano waxyaabaha lagu campaign garayn karo iyo waxyaabaha aan lagu campaign garayn karin, iyo sidoo kale waxyaabaha saamaynta ku yeelan kara natiijada doorashada. Maalan campaignka oo kale markaynu ka hadlayno, in maalan dowladda oo kale aysan isticmaalin waxyaabaha hantida dowladda, inaysan u isticmaalin hadday xisbi tahay, inaysan maadaama asxaabta kale aysan haysan iyagu imkaaniyaadkaas inaysan isticmaalin. Marka waa in la limit gareeyo systemku, waa inuu xadidayo. Haddii kale waxaa imaanaysa ku takrifil awoodeed, in si kasta loo isticmaali karo awooddii ayaa imaanaysa. Taasina waxay keeni kartaa marka in la isku qabsado ama doorashadii lagu murmo ama dee uu yimaado falqalale, macnaha inay timaado doorashada ka hor, inta doorashada lagu jiro iyo doorashada kadib inay timaado. Waana waxyaabaha la rabo in laga bislaado oo dowladdu inay kala saarto waxyaabaha maalan xisbigaas iyo doorashada, mataqaanaa waxa la yidhaahdo hantida dowladda iyadu gacanta ay ku hayso. Marka maadaama xisbigaas uu ku guuleystay doorashada, isagu ku guuleystay, xillina uu leeyahay, waa inuu jiraa nidaam hagaya, isla markaasna hadhowdii dee la isku maxkamadayn karo ama maxkamadda dastuuriga ay kusoo faragelin karto. Inta haddii aynu niri, marka waxaa jira sidaan hadda sheegnay electoral process, habka ay u dhacayso ama kala horeynta, nidaamka kala horeynta doorashada. Doorasho markaynu leenahay, dee wax inta subaxii habeen la seexdo, subaxii lasoo kaco la yidhahdo doorasha loo dareeraya maaha. Waa wax meel ka bilowda ee nidaam mara, meelna ku dhamaado. Maalan tusaale ahaan waa inuu jira wax la yidhahdo legal framework for elections. Waa in shuruuc la qoro marka hore. Dastuurka waa inay ku xusan tahay, dastuurka waa inay ku qoran tahay in doorashada la qaban karo ama in guddiga doorashooyinka ama waxaynu u naqaano electoral management body inaynu leenahay oo dastuurka inay ku qoran tahay. Waxaa la yidhaha midaas waa shuruucda. Hadhowdii marka lasoo xulayo taas laftigeeda, guddiga laftigiisa ama independent commissionka marka lasoo xulayo, si aan la isugu qabsan, waa inay marka horeba dastuur ku qoran tahay. Dastuurka hadduu wuxuu ku qoran yahay layskuma qabsan karo, maxaa yeelay waa dastuuri.
Tan koowaad waa shuruucda. Tan labaadna waxay tahay in la soo saaro oo macnaha la doorto electoral management body, EMB. Markaynu leenahay EMB, waxaa loo soo gaabiyay electoral management body ama guddiga maamulaya doorashooyinka. Waa in la doorto. Habkay ku imaanayana waxay ku xusan tahay waddan kasta dastuurkiisa ay ugu xusan tahay. Intaa marka la sameeyo, waxaa kaloo la sameeya wax la yidhaahdo electoral boundaries. Waa in deegaan doorashooyinka la kala jiheeya oo aan la isku khaldin. Macnaha gobol kasta ama political boundaries waa inay kala degmo kasta iyo gobol kasta iyo tuulo kasta waa in la yaqaanaa halka ay ku taallo, si aysan hadhowda de u imaanin wax la yidhaahdo de falkhalalooyin aysan u imaanin. Waxaa kaloo iyadana processka ka mid ah oo nidaamka habka ay tahay in laga helo wax la yidhaahdo in asxaabta la diiwaan gasho, asxaabtaas la kala saaro marka la diiwaan geliyo lana kala saaro oo nidaamka registrationku oo uu dhaco. Sababtu waxay tahay de waa in la helaa cid ku tartanta. Waddanku waa inuu asxaab u qaybsamaa. Asxaabtaasina waa kuwa ku tartamaya soona bandhigaya nidaamyada ay wax ku maamulayaan. Qodobka ku xiga waxay tahay waa in markaa la galaa waxa la yidhaahdo election campaign. Waa in la galaa. Sababtu waxay tahay campaign wuxuu keenaya asxaabtu inay gadaan siyaasadahooda, inay dadka ka gadaan, codna kaga helaan. Haddii kale, haddii aan campaign la samaynin, dadku ma kala garan karaan asxaabtu waxay hayaan oo nidaama ama waxyaabaha ay waddanka kusoo kordhinayaan ma garan karaan. Waxaa ku xigta dadkay codayn lahaa in la diiwaan gasho. Sababta waxay tahay hadhowdii de lama kala saari karo asxaabtii dadkii tartamayay ama candidateski. Macnaha haddii aan tiradii iyo dadkii meelihii kala joogeen aan la qorin, qofka ka tartamay maalan magaalo hebel, haddii ay saddex qof ka tartantay, dadka marka hore codaynayaba waa in la yaqaano. Taasi waxay fududaynaysaa in hadhowdii la yidhaahdo midna intaanu helay, midna intaanu helay, sidaa daraadeed kanaa guulaystay. Laakiin haddaan tirada dadkaba la aqoonin, dee hadhowdii waxaa adkaanaysa inuu khalad ba macnaha khaladaad baa imanaya, mana la isku hadlayn karayo. Doorashadaas waxay noqonaysaa dee wax muran ka taagan yahay noqonaysaa. Waxaa ku xigta in doorashadu marka ay dhacayso inuu security inuu sugan yahay. Macnaheedu security waxay tahay maaha tii macnaha amniga in la islaayo oo keliya, laakiin waxay tahay inuu free and fair election waa inuu meesha ka jirto. Waa inaan kushubasho imaanin, waa inaan wax isdabamarin imaanin, waa inaysan imaanin in doorashadii lagu furo wax la yidhaahdo. Doorashadu waa inay tahay transparent, waa in la arko wax meesha ka dhacaya, cid kasta si ay ugu qanacdo hadhow natiijada. Haddii securitygaasi khaldamo, waxaa imaanaysa in hadhowdii laysku qabsado markay doorashadu natiijadu soo baxdo ama iyadoo socotaba, marka ay asxaabtii iyo dadkii tartamayay qayb ka badan. Waa waxyaabaha inta badan wadamada qayb aynu ka aragno ayna tahay in laga hortago. Waxaa ka mid ah markaas waxaa la yidhahda polling stationka, goobaha codbixinta in la diyaariyo, iyaduna processka qaybo ka mid ah weeye. Iyo ugu dambeyntii marka codbixintaas la sameeyo oo dadku codkooda ay dhiibtaan, waa la tirinayaa, kadibna waxaa lagu dhawaaqaya natiijada lagu dhawaaqaya. Markaynu ka hadlayno electoral process, waa kuwan iyo kuwo kale oo isku xixiga oo shaqadaas inta badan waxa qabta ama fududeeya gudiyada doorashooyinka ee wadamada ayaa qabta. Waxayna u qabtaanin maxaa yeelay legitimate bay u haystaan, waxay u haystaan sharciyad bay u haystaan. Sharciyadda ay haystaan baa u fududaynaysa inay dee doorashada qabtaan, isla markaasna natiijada hadhow lagu kalsoonaado. Cidda keliya ee soo faragelin karta markaynu ka hadlayno, gadaal baynu ka arki doonaaye, waxa la yidhaahdo electoral management bodyga waa maxkamadda dastuuriya oo sharciyad u haysata oo meesha ugu dambaysana ah in marka iyadu ay soo farageliso doorashooyinka natiijadii, marka hadhow inay ka dhigto midaan shaqaynin, dib loogu laabto kale maalan, si wadamada inta badan aad ka aragtaan meelaha qaar marka la isku qabsado in marka lasoo farageliyo. Muhiimadda haddaba, muhiimadda doorashooyinku maxay tahay? Inay doorasho gallo oo waddan uu doorasho u dareero muhiimadda ay leedahay baan rabnaa inaan wax ka fiirino. Way badan yihiin, laakiin waxaan rabnaa bal qaybo inaan ka soo qaadano. Qodobka koowaad, electionku wuxuu ina siiyaa fursad aynu ku dooranno, sidaan hadaya meel kastoo xusunay, hogaamiyaha wanaagsan ee rabno inuu ina hogaamiyo, inuu kala saaro dadkii. In maxaa yeelay dad kala duwan ayaa u soo tartamaya positionada ama jagooyinka kala duwan ee dalka ayaa macnaha imanaya, oo dadka waxay weydiisan doonaan inay codka siiyaan, waxayna soo bandhigi doonaan waxqabad inay qaabka ay u shaqayn doonaan. Dadku markaa waxay jaanis u heli doonaan in si wax loo qabto ay hogaamiyaha saxda doortaan ayay fursad u helayaan. Fursaddaasi waa midda keenaysa waddamadu inay horumar gaaraan. Sababtu waxay tahay mid kasta ee ugu wanaagsan ayaynu ka dhex xulan karnaa dadka sharaxan. Kadibna qofkaasi maadaama aynu marka hore dooranno qofka ugu wanaagsan lana xisaabtami karo, waxqabad baa imanaya ee qofku inuu markaa shaqadii galo baa imanaysa. Okay, qodobka labaad, markaynu ka hadlayno doorashooyinka, waxaa la dhaqangeliyaa sida caadiga ama waxay ku base garaysan tahay principles of democracy ayaa macnaha la horumariya. Dimuqraasiyadda markaynu leenahana waxay tahay qofku wax dooranaya inuu yaqaano doorkiisa, kan la dooranayana inaanu iska iman qof kasta oo intuu meelaha ka yimaado ama lacag la yimaado ama uu yahay qof waxyaabo kale ama qawaaniin kale ka duulaya. Meeshan kama shaqayso. Marka laga hadlayo habka doorashooyinka dimuqraadiga, kama shaqayso waxaasoo dhan. Waxaa keliya ka shaqeeya qofka kani inuu ku qanciyo dadkan hab nidaamiyana waxa la yidhaahdo inuu yahay isagu qofka saxda ahaa ee ay tahay in la doorto. Marka electionku wuxuu inoo horumariyaa waxa la yidhaahdo dimuqraadiyadda ayuu inoo horumariyaa. Waxaa kaloo jira qodobka saddexaad inoo noqon karaya, waxayna siisaa in aynu sharciyad siino dadka ina matalaya, ya inaynu siino xaq ayna ku matalaan dadka ina matalaya. Macnaheedu waxay tahay waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda ku matala Ama xildhibaan ha kugu matalo, ama xildhibaan federaal ha kugu matalo, ama golo deegaan ha kugu matalo, inaad og tahay inaadan adiga dooran, laakiin uu ku yimi selection ama qaabka indirectiga inuu ku yimi. Sidaa daraaddeed inaad ka xuntaa oo jeclaan lahayd haddaa adigu doora, macnaha wax dooran lahayd, inaadan qofkaa doorateen baa dhici karta. Laakiin haddii la tartamayo oo dadka tartamaya ay hor yimaadaan oo ay kusoo bandhigaan waxyaabaha ay rabaan inay wax ku maamulaan, waxaa imaanaysa markaa inaad adigu dooran kartid oo oran kartid qofka kana ka fiican kan, macnaha adigoo aan u fiirinin qofka iyo siduu u egyahay iyo cidduu ka dhashay iyo wuxuu haysto, lacag iyo wixii la mida, laakiin aad eegaysid qofka kani mabaadi'da iyo shakhsiyadiisa iyo siduu wax u maamulayo inaad macnaha ka fiirisid. Waxaa kaloo imanaysa qodobka afraad ah: waxaynu u isticmaalnaa doorashooyinka inaynu kula xisaabtamo ama ogaano dadka ina maamulaya. Sidee dadka ina maamulaya? Maalan haddii maanta xukuumadda jirto oo beri doorasho loo dareero, performancegooda waxay ka ogaanayaan in dib loo doortay in kale. Maalan haddii madaxweynaha maanta la yidhahdo waa loo codaynayaa waddan, waxaa dhici karta waddankaas madaxweynihii inaysan dooran baa dhici karta. Sababtuna waxay tahay performancegiisii ama waxqabadkiisi baa xumaa iyo waxyaabihii uu ballan qaaday isaga iyo xisbigiisu ayay kasoo bixi waayeen. Dadku marka waxay samaynayaan inay yidhaahdaan wax la yidhaahdo qofkani ma aha qofkii imatali lahaa aniga, xisbigani ma aha xisbigii matali lahaa. Waxaa kaloo jirta dowladdu inay ogaato waxaynu ay ku soo sheegnay public opinion. Public opinionku waa rayul caamka. Haddii maanta afti la qaado ama doorasho la galo ama la galo, maalan tusaale ahaan iyadoo dowladdii ay weli jirto golo deegaan loo tartamo, dowladdu waxay ogaanaysaa maalan in waxa ay dadka u qabatay, dadka ay baahida ka turjintay, dadka fekerkoodina ayaga ay la socdaan iyo inay kasoo horjeedaan asxaabta siyaasaddu ay kula loolamayaan. Marka way ogaan karaysaa. Faa'iidooyin badan kuwan iyo kuwo kale baa jira. Waxaa la rabaa marka importancega markaa eegaysid, markaa qodob qortid, inaad faahfaahisid, inaad sharaxdid, inaad sababaysid, oo mar walba aad tirahdo qodobkan wuxuu yahay sidaa iyo sidaas, faa'iiduhuna keenaya. Okay, waxaa ka mid ah markaynu electionka ka hadlayno, waxay inoo keentaa waxa la yidhaha political change ama isbeddel siyaasadeed. Isbeddel siyaasadeed markaan leeyahay waxay tahay haddii maalan hogaamiyaha ama xisbigani uu xoogga saaraya arrimaha dhaqaalaha, xisbi kale inuu yimaado waxaa laga yaabaa arrimaha bulshada inuu xoogga saarayo. Mid kale hadduu yimaado waxaa laga yaabaa investmentiga iyo waxyaabaha inuu xoogga saaro. Mid kale waxaa laga yaabaa inuu ciidamada iyo securityga iyo waxyaabaha inuu dhiso. Marka isbeddelka siyaasadeed mar walba horumar buu keenaa, khasaare ma leh. Sababta waxaa weeye dee xisbi kasta meel ayuu ku wanaagsan yahay ama hogaamiye kasta meel buu ku wanaagsan yahay. Qodobka labaad, waxay kaloo keentaa waxa la yidhaha political participation of the community, inay bulshadu markaa siyaasaddii aware ka noqdaan ama political consciousness waxa la yidhaahdo, oo ah inuu qofku og yahay waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya ama xuquuqdiisa, political rights, inuu ogaado qofku inuu codayn karo, inuu xisaabtami karo, inuu haddii hadhowdii uu kusii baraarugo, inuu haddii uu dacwoonayo meesha uu dacwoon lahaa, haddii uu macnaha wax tabanayo, hadduu isaga laftigiisa ay ku jidho han siyaasadeed uu rabo inuu xildhibaan u ordo ama uu madaxweyne u ordo ama golo deegaan u tartamo, inuu tartami karo. Marka u dambaysa dadka u leh aqoonta iyo khibradda arrimahaas. Qodobka ugu dambeeya ee halkan aan ku qoran waxay tahay marka aynu dooranno hogaamiyaasha waxay noqdaan kuwo accountable, kuwo lala xisaabtami karo ayay noqdaan oo dadku ay la xisaabtami karaan maadaama ay doorteen ayagu. Laakiin qof adiga aadan dooran waxaa laga yaabaa markaad weydiisid ama aad tirahdid arrintaasaa taagan inaanu kuuba jawaabinba. Sababta waxay tahay kuma arko ama kooxdaas ama meesha deegaan doorashadiisa uma arko inay soo doorteen marka horeba. Waxaa laga yaabaa dad badan oo deegaan doorashada matala, magac ahaan ku matala, inaana weligood tegin meelihii laga soo doortay oo aysan aqoonba ama aysan dhulkii kala aqoon, dadkii dhibaatooyinka haysta aysan ka jawaabi karin, aysan u qareemi karin. Ujeeddada loo doortana marka hore waxay ahayd dee dowladda inuu ku matalo, xuquuqda dadkaas ay leeyihiin inuu macnaha uga keeno dowladda, isla markaasna waxyaabaha shaqooyinka laga rabana uu ku booriyo dadka. Oo dadka keliya maaha in dadka wuxuun lagu macnaha lagu quudiye, waxaa laga rabaa dee muwaadiniintana waxaa laga rabaa dowladda inay la shaqeeyaan sida caadiga. Waxaa jira marka noocyada doorashooyinka. Noocyada doorashooyinka markaynu leenahay waa way kala duwanaan karaan. Waddan kasta waxaa ka jiri karta doorasho nooca ayaa ka jiri karta, laakiin sida guud marka loo hadlo waxaa jira saddex doorasho ayaa ka jira adduunka sida macnaha ugu badan tahay. Waxa loo yaqaano local elections ama doorashada dowladaha hoose iyo city councilada marka la dooranayo. Waxaa kaloo jira primary elections oo ah inay xisbiyadu soo kala baxaan. Maalan saddex xisbi baa jira, laba xisbi baa jira, waxaa la rabaa in madaxweyne loo tartamo, dee waa inuu primary election dhacaa. Marka waddanka waxaa dareemaysaa inuu doorasho markuu gelayo, waddanku uu doorasho ku jiro, campaign baa wuxuu ka dhex dhacaya asxaabta dhexdoodii, laakiin dadka tartamaya waa dad ka mid ah xisbi hebel, xisbi X ama xisbi Y ayaa waxay macnaha iska dhex dooranayaan dadkii ay u xuli lahaayeen meelaha kala duwan, tusaale ahaan ama jagooyin kala duwan ee dowladda u tartami lahaa. Haddii madaxweyne la rabo in loo ordo oo ay saddex xisbi waddan ka jiraan, waxaa la rabaa saddex madaxweyne ayaa la rabaa. Marka guddiga doorashooyinka ama cidda doorashooyinka maamulaysa xisbi hebel waxay ka rabaan qof u orda madaxweyne, hal qof bay ka rabaan. Laakiin marka hore 10 qof ayaa ka tartamaya xisbiga dhexdiisa, hal qof baa markaa ka soo primary election baa la dhahaa. Waxaa jira general elections, doorashooyin aan ahayn local Aan ahayn markaan local leenahay ama social, waxaan ka wadnay maalan dowladaha hoose ama state gaara, maalan tusaale meel gaara oo macnaha doorasho ka jirta, laakiin tan waa general election. Maalan Soomaaliya context markaan ku fiirino, doorashooyinka federaalku waa general, laakiin doorashooyinka ah maalan localka markaynu leenahay waxay noqon karaan in magaalooyinka kuwa ka dhaca iyo kuwa ka dhacay stateyada. Haddii maalan Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed hadday doorasho ka dhacayso, waa local meeshaasay tahay. Qof Puntlandna ma saameynayso, sababta waxay tahay waa local. Laakiin midda generalka ee Soomaali ka dhexaysa, dee Soomaali ba ka dhexeeya. Intaas haddii marka aynu uga sii gudubno ama kusoo gabagabayno, waxaan u naqan review questionska, su-aalaha aan rabno inaynu ka jawaabno markii cashirkani uu dhammaado. Kow, inaynu qeexi karno ereyga electoral system iyo electoral process labadaba, electoral system and electoral process labada aynu kala naqaano, mid kastana aynu qeexi karno. Labo, inaynu naqaano waxa la yidhaahdo electoral, inaynu sharaxno electoral processka, electoral processku intii aynu soo sheegnay iyo wixii kaloo adiga abaartid inaad ogaatid. Markaynu electoral process ka hadlayno, maxaynu marnaa? Jarajarooyinka aynu marayno muxuu yahay si doorasho u dhacdo? Processku waa wax meel ka bilowda, meel ku dhammaada. Qodobka saddexaad, faa'iidooyinka laga helo, benefitska, advantageka, importance kii la doonaa la oran karaa marka imtixaanka laga hadlayo, laakiin waa inaad adiga taqaanid. Muhiimadda waxay tahay doorasho marka la dhaco waa inaad af Soomaali ahaan ku fahamsan tahay waxaan marka laga hadlayo faa'iidooyinka doorashooyinka. Qodobka ugu dambeeyana, inaynu naqaano noocyada waaweyn ama three major types of elections inaynu naqaano. Iyaduna intaas weeye. Intaasaan kusoo gabagabaynayna cashirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.